الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله مني وإياكم منها. Walaalayaal, in sha Allahu tacaalaa, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu noo oggolaado, waxaan wax ka sheegi doonnaa khaladaadka laga galo tarbiyada ilmaha. Tarbiyada haddii laga bixiyo qeexitaan iyo tacriifka waxa loo yaqaano, waxaa la yidhaahdaa waa siyaaqa mutakaamila ama barbaarin dhammaystiran, laga bilaabo ilmuhu marka uu dhasho ilaa qofka bini aadamka uu ka dhimanayo. Intaas oo dhan wuxuu u baahan yahay barbaarin dhammaystiran oo waafaqsan calaa sharci illaahi, sharciga Ilaahayna lagu barbaariyo. Khaladaadka laga galo ilmaha tarbiyadooda waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta hore waa qayb ku saabsan intiiba ilmuhu uusan imanin khaladka laga gelaayo. Qaybna waa ilmuhu markuu dhasho khaladka laga gelaayo. Qaladka koowaad oo ilmaha laga galo waxaa ka mid ah raadinta iyo ikhtiyaarka hooyada marka la doonaayo, ikhtiyaarka lagu doorto ayaa ka mid ah khaladka koowaad hadduu khaldamo. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiis saxiix ah ayaa rasuulku wuxuu ku leeyahay ee nudaftiinna iyo meesha aad wax dhigaysaan oo guurkiinna iyo ilmihiinna aad ka rabtaan ku dadaala oo hagaajiya. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu noo sheegay ikhtiyaarka lagu doorto ee dumarka afar qaybood baa lagu doortaa. Qayb waxaa weeye in lagu doorto gabadha iyo maal iyo xoolo inay haysato. Qaybna waa gabadha nasabkeeda iyo qoys ahaan in loo raaco. Qaybna waa quruxda gabadha in loo doorto. Qaybta afraadna waa diinta gabadheeda in lagu raaco. Rasuulku wuxuu yidhi: fadfir bidaati ddiin taribad yadaaka. Gabadha diin ha lagu raaco. Haddii aadan diin ku raacinna, ducada rasuulka wuu garab mariyey rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas darteed dadku markay raadinayaan ikhtiyaarka gabadha lagu raadinayo, haddii uu noqdo mid waxyaabo kale aad ku raadisay, iyo maanta adduunka markaan joogno waxyaabaha wax lagu doorto gabadhu ee jaamacadday ka baxday iyo maxay ka shaqaysaa iyo shaqadeedu maxay tahay, quruxdeedu waa sidee, sidaas keliya hadday kugu xiranto, maadaad baad ku xirantay, ilmahaagiina khalad baad ka gashay. Marka ilmaha qaladka koowaad laga galo waa hooyada inaan loo dayn diin ma leedahay, waa in diinta loo fiiriyo, sida saxdiina waa in diinteeda la fiiriyo weeyaan. Qaladka labaadoo ilmaha aan ka gallo waxaa ka mid ah mucaashara zawjiya waxa la yidhaahdo ama dhaqanka qoyska. Markii labada ruux ay isu yimaadaan oo guriga laysugu yimaado, in sunnada rasuulka la raaco sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sunnadaa rasuulkaa noo sheegay, wuxuu yidhi rasuulku labada ruux markay kulmayaan ee labada qoyska ay isu imaanayaan, kulanka ay qoysku ku kulmaan sariirta, haddii uu yidhaahdo ninku bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaan wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, intaa hadduu aqriyo bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, Allahayow naga fogee shaydaanka, annaga naga fogee, oo labada ruux ee hawshaa qabanaysa Rabbiyow ka fogee.
Ilmaha aad nagu arsaaqdoodna siisana ka fogee. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddii alla uu ugu talagalay habeenkaa ilmo inuu caloosha hooyada galo, shaydaan dhibi maayo ilmaha weligii, diintiisuna dhibaynin weligii. Qofkaasi diin ahaan wuu ka badbaadayaa shaydaan waxaa la yidhaahdo. Walaalayaal, haddaan ducadaa la akhrinin oo labada ruux ee waalidkii markay kulmayaan ducadaas ay halmaamaan ama iska dhaafaan, oyna danaynin inay bartaanna ayna ku talagelin, iyagana shaydaan baa shaqada la wada. Ilmaha meeshaa ka dhashayna shaydaan baa ku lug leh, ugu yaraan shaydaan baa ku shaqo leh. Walidaalika baa waxaan tusaale u soo qaadnaa ilmaha yaryar ee maanta ad aragteene ee la qaban la'yahaye, dhibaatada badan ee islaamkii lagu kari la'yahay. Yaa waxaan nidhahnaa waa ilmo qayb ka mida shaydaan ay tahayba. Maxaa jira? Hawsha odayaasha, odayga iyo odayaddu markay bilaabayeen buu la soo bilaabay, cunugiibuuna si gaara shaydaankii usii raacay. Waa qaladka labaad oo laga galo. Waalidka maxaa lagula talinayaa? Ducada ayaan la halmaamin. Waxaa weeye bismi illaahi allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Qaladka kaloo ilmaha laga galo waxaa weeye inaan sunnada saxda a la raacin ilmuhu markay dhashaan. Dad badan oo ka mida ummadda markay ilmo u dhashaan qaabka ay u soo dhoweeyaan, waxaad arkay xaflad ilmuhu markuu caawa dhasho xafladaa la dhigi. Waddamadan aan nimid iyo qaabka ilmuhu markuu dhasho ay u qaabilaan bay u qaabilayaan. Sidaasina sax ma aha. Sunnadu waxay naga amartay waxaa weeye ilmuhu markuu dhasho in taxniig loo sameeyo oo timir iyo wax macaan afka loo marmariyo, in dhegta midig looga aadaamo, maalinta toddobaad in loo sameeyo wanqalka wixii la odhan jiray, in magac fiican loo bixiyo. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha sunnada ah loogu talagalay. Haddii aan garab marno, tusaale hal xaboo ka mid a haddaan ka soo qaadanno, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, mawluudku marhuun wuxuu ku yahay bicaqiiqatihi. Ilmaha la dhalayo wanaaggiisa iyo inuu yahay qofkaas ilmo baari ah waxay ku xidhan tahay waxa loo sameeyo oo wanqalka loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa aabbayaasha meesha fadhiya iyo hooyooyinka qayb badan oo ka mid a intaasoo cunug inay leeyihiin, weligoodna ilmo ay dhaleen wanqal inayna u samaynin. Walidaalika masaladaas waa sunno aad iyo aad u wanaagsan, si uuna ilmuhu caaq nooga noqonin, si uuna ilmuhu ilmo dhib badan nooga noqonin, waa in wanqal loo sameeyo, waa lagama maarmaan. Qaladka kale oo ilmaha laga galo waxaa ka mid a hooyadu inayna barbaarinin. Ilmuhu markuu kuu dhasho in la geeyo meelaha lagu hayo dhaykeerka iyo waxa lamidka, halkaa ilmaha lagu tuuro, aabbuhu shaqo iska aado, hooyaduna shaqo iska aado, ilmihiina hooye aan dhalin iyo dad aan loogu talagelin inay hayaan. Masaladaas walaalayaal masale yar ma aha oo fudud. Culimaau tarbiya waxay leeyihiin hooyadu markay ilmaha nuujinayso naaskaas ay siinayso, waxa ay siinaysaa caano keliya ma aha, wa innamaa turdicuh, waxaa kalooy siinaysaa alcatfu waalxanaanu waalraxma. Ilmihii naxariis baa la siinayaa. Walidaalika tusaale haddaan soo qaadno, qof walbuu gadaal isugu laabo, hooyadaa markaad dhabteeda ama ku fadhiisato ama hooyada ay beerka kugu qabato, waxaad dareemaysaa ammaan, waxaad dareemaysaa jacayl tiro badan, waxaad dareemaysaa raxmad iyo naxariis. Marka hooyo naas inay ku siiso keliya macnuhu ma ahe, jacayl baa ilmaha la siinaya, hooyadu ay ku korinaysaa. Hooyo aan dhalin markaad ilmaha u geyso, ma u malaynaysaa inuu ka helayo arrinta noocaas? Waa lagama maarmaan. Marka taasna haddii marka aan hooyadu ilmaha naaska ayna siinin, qalad ayuu ilmihii ku korayaa, qaybtaasna way ka maqan tahay. Waxaana way Allah subxaanahu wa tacaala naaska iyo dee fawaa'idda uu leeyahayna Rabbi qur'aanku ku sheegay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waa in ay ilmaha aabbaha iyo hooyadu raalli hadday isaga noqdaan naaska loo daayo oo la nuujiyo ilaa 2 sano ilmuhu naaska inuu ku hayo weeye afka oo intaa haysto. Fawaa'idda ka imaanaysa iyo naasku muxuu faa'iido leeyahay, hadda culimmada dhakhaatiirtaa baan filayaa inay mar walba noo sheegaan ood ka maqasheen inuu faa'iido tiro badan leeyahay, qof loo sheegaya ma jiro. Marka taasna waa lagama maarmaan in la qaato weeye arrinta noocaas.
Ibnu Sina ninka la yidhaahdo oo ahaa nin caalim ee muslimiinta ahaa oo caalamina oo maanta waxyaabaha laga dhaxlay jaamacaadka adduunka dhan gaal iyo muslimba lagu dhigo, yaa wuxuu leeyahay ilmaha wuxuu ka difaacayaa naaska siintiisu cudurro uusan ilmahaas weligii uusan maaragtay wax kaloo ka celin karaa uusan jirin, dawo kasta haddaad keento. Walidaalika waad aragteen ilmihii naaska haddii loo diido, hooyooyinku maanta naaska haddayna siinin waa kuwan aad aragteene lala daba taagan yahay daawada 24-ka saac. Marka waa arrin lagama maalmaana weeyaan. Walaalayaal, qaladaadka laga gala tarbiyadoo kale waxaa ka mid ah in la ihmaaliyo tacliimta islaamka ee ilmaha la barayo, in la ihmaaliyo oon waxba laga soo qaadin, inaan ilmihii u dirno oon madaaristii kale iyo iskoolaadkii kale lagu halmaamo, tacliimtiisii islaamkana aan la daryeelin, waa qalad kaloo ilmaha laga galo weeye. Haddii uu dhowaan noqdo ilmo qaab daran ama hadalkaaga aan maqlaynin, waxaad ogaataa waxbarashadii islaamka inay ilmaha ka maqan tahay. Ayib, qur'aankana Allah subxaanahu wa tacaala ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Haddii aan diinta barno oo qur'aankii la baro, axaadiistii la baro, ilmaha meel fiican bay u hoggaaminaysaa. Ayib, waxaa ka mid a khaladaadka kale oo ilmaha laga galo in tarbiyada ilmaha dhexdhexaad aan laga noqonin. Maxaan ka wadnaa? Aabbaha iyo hooyadu qayb ka mid ah waa dad ad adag oo qallafsan oo ilmaha aad iyo aad ugu warkoodu uu ku adag yahay. Qayb ka midihiina waa sahal, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Ilmahana waxaa ka dhumaya ictidaalka iyo tawasudka iyo dhexdhexaysiga waxa la yidhaahda wuu ka dhumayaa. Labadaa qayboodba waa laba qaybood oo ku khaldan tarbiyada. Waxaa loo baahan yahay marka ictidaal iyo wasat, alwasatiya, manhajka saliimka. Marka waa maxay ilmaha lagu tarbiyaynayo? Waa in ilmaha lala daba taagnaado alirshaad watawjiih asaxiix. Waa inaad tilmaamo fiican mar walba aad siiso. Waa in aabbaha iyo hooyada hadalkooda ilmuhu maqli karo. Laakiin heer waxaad gaadhi kartaa ilmahaagu una ku maqlin haddii ama aad ku kakan tahay ama aw sahalkaaga iyo jileecaagu uu carrada uu ka bato, saas oo kale. Marka waa inuu wasad uu noqdo. Ayib, waxaa ka mid a qaladaadka ilmaha laga galo oo kale waxa la yidhahdaa cadamu almutaabaca watanfiid. Ilmaha waxbaad u dirtay, hawl baad tidhi soo qabo, wax la yidhaahdo dabagal inaadan ku samaynin. Ilmaha sidaad ogsoon tihiin xilli yar bay daakiradooda ama fahamkoodu yuu joogaa. Xusuusta ciyaalku wax yar bay wax xusuustaan. Haddii arrin intaad u dirto aadan mutaabacinin oo dabagelin, waxaa weeye khalad ilmaha aad ka gelaysa wey. Waa in la daba socdoo la ogyahay. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wiilashii khaadimiinta ee wa wanaagsanaaye u khidmayn jira waxaa ka mid ahaa Anas, wiilkii la odhan jiro ood garanaysaan. Anas wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah rasuulku arrin buu ii diray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan idhi ma aadayo arrintaas iyada ah. Niyadana waxaa iiga jirtay buu yidhi inaan aado oo rasuulka warkiisa aana diidin. Waan baxay, carruur meel joogtaan u tegay oo waan iskala ciyaaro, waan fiirsanayey buu yidhi. Wax yar kadib waxaan arkay qof intuu gadaal iga soo maray qadaadka saa ii qabtay. Haddii aan fiiriyeyna waa rasuulkii Allah sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayuu ahaa. Marka halkaa wuxuu yidhi rasuulku, Anas, shaqadii aan kuu diray ma aaday? Wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, oo haddaan aadayaa. Taas daliil maxay u tahay? Waxa ilmahaaga aad u dirto inaad ku daba taagnaato ooda intaad hawl u dirto aadan faraha ka qaadin waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid a walaalayaal khaladaadka kaloo ilmaha aan ka gelayno altafriiq fi lmucaamala, waxa la yidhahdo ilmaha dhaqanka aad ku samaynayso inaad ku kala saartay ilmaha. Masalan wiilasha si gaaraad ula dhaqantaa, gabdhahana si gaaraad ula dhaqantaa. Maxaan ka wadnaa? Wiilasha waad jeceshahay, gabdhahana ma jeclin. Masalan waxaa kaloo ood samaysaa ilmaha qaar baad wax u keentaa, hadiyad iyo waxbaad u keentaa, qaarka kale uma keentid. Waxaa kalood samaysaa mufaadalo, ilmaha ayaad muqaarano ku samaysaa oo iyagaa tartiibisa, hebel hebel baa ka fiican, hebel hebel buu ka fiican yahay baad leedahay. Arrimahaasoo dhan cadaalad haddaada ilmahaaga u samaynin waa qalad ilmahaaga aad ka gelaysa wey. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin maalmaha ka mida wiil yar baa loo keenay.
Nucmaan ibnu Bashiir wiilkaas marka loo keenay wuxuu yidhi aabbihii, yaa rasuulallahiyo, waxaan rabnaa wiilkan inaan arrin waxbaan siinaynaayo inaad ogaato ood markhaati ka gasho inaan wiilkaa waxaa siinay. Rasuulku wuxuu yidhi, wiilasha dhan iyo carruurtaada dhan waxaan ma la wada siiyey? Wuxuu yidhi, maya, lama siinin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, jawr iyo gardarro waxa la yidhaahdo anigu markhaati ka noqon maayo ee dad kale raadsada. Halkaa waxaa kaaga cad in ilmaha loo sameeyo cadaalad. Wax xitaa jacaylka ilmahaaga aad jeceshahay waa inaad u qaybiso weeyaan. Xitaa qofka binu aadamkaa jacaylka qalbigiisu hadday meel uu noqoto waa suuragal qalbiga. Rasuulku wuxuu yidhi, allahuma hada fima amlik walaa taluumunii fima laa amlik. Wuxuu qofku awoodo waa mucaamalada iyo dhaqanka aad samayn inaad hagaajiso. Haddaad kana wax u keento, wiilka wax u keento, gabadhan inaad wax u keentaa lagaa rabaa. Ilmahaagana waa inaadan ku samaynin inaad kala muqaanoto, hebel oo hebel baa kaa fiicanna waa inaadan ku samaynin. Walaalayaal, waxaa ka mid oo kale qaladaadka ilmaha laga galo wax la yidhaahdo khiyaabu alqudwa, ku dayashada saxdii inay maqan tahay. Aabbuhu wuxuu rabaa iyo hooyadu inay ilmaha wax fiican u sheegaan, laakiin iyagu wax fiican ma sheegaan, iyaga naftoodii baan wax fiican ku dhaqmaynin. Waxaa jiray nin u yimid xilligii asxaabtii, Camar binu Cutba nin la odhan jiray, yaa ilmihiisa wuxuu u qabay nin macallin oo waxbara buu u keenay. Wuxuu ku yidhi ninkii macallinkaabuu marka la dardaarmayay intaan ilmahaba loo gudbin. Wuxuu yidhi, niyow, waxaan kula dardaarmayaa hadalkaaga iyo waxaad samaynayayna iskhilaafin, mar walba labadaas iyayna iskhilaafin. Maxaa jira? Ilmaha indhahoodu waxay la socdaan buu yidhi qofku wuxuu samaynayo, macallinkaa ama aabbaha ama hooyada. Haddii aad wax xun samayso, ilmuhu waxa fiican waxay u yaqaanaan waxa waalidku sameeyo, waxa xunna waxay u yaqaanaan waalidku wuxuu iska daayo. Sidaas darteed waxaa loogu talagalay in waalidiintu, aabbaha iyo hooyada iyo macallimiinta intoo dhan, wax fiican uu ilmuhu kaaga jeedo. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga oo yar inaad istiraahdo ilmuhu misagoo yar buu wax garan karaa. Culimmadu waxay leeyihiin xilliguu soo dhasho xitaa waxbuu garanayaa ilmuhu. Nadaradiisina waxay ku xidhan tahay qofkaasi wuxuu mar walba uu samaynayo. Marka waxa aad samayn waa inaad ka fikirto, wax fiicanna aad isku daydo inuu noqdo. Waxa aad samaynna dee adiga naftaadu waxaad ilmaha u sheegay hadduu khilaafo waxaad sheegi, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waad garanaysaa Allah subxaanahu wa kabura maqtan cinda allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Waa carada ugu weyn almaqtu, waxaa la yidhaha qadabka shadiidka ama carada daran oo rabbi waxay ku dhacaysaa qofka afka wax ka sheega wixiina aan samaynaynin. Marka taas waa lagama maarmaan inay iswaafaqaan. Walaalayaal, qaladka kaloo ilmaha laga galo waxaa ka mid a adducaau cala alawlaad, ilmaha in la habaaro. Aabbaha iyo hooyadu maanta waxaan aragnay biatfah alumuur wa absatiha, waxa ugu yaryar oon waxba ahayn bay ilmaha ku habaarayaan. Wax aan waxba ahayn ilmuhu haddaa intaad wax qaba soo qaba tirada wixii uu qaban waayo, waxaa laga yaabaa aabbihii hooyadu inay habaar la daba istaagaan. Waa arrintaasna khalad weeye. Habaarku wuu ku dhacayaa ilmaha. Cabdullaahi ibnu Mubaarak nin la odhan jiro oo caalim ahaa yuu u yimid nin, wuxuu yidhi, yaa Sheekh Cabdallah, waxaan kaa rabaa buu yidhi inaad ilmahaygan ii tarbiyayso ood iigu ducayso ood wax wanaagsan ii sheegto. Wuxuu yidhi, ma laga yaabaa ilmahaaga inaad habaartay? Wuxuu yidhi, haa, waan habaaray. Wuxuu yidhi, laqad afsadta tarbiyatah, tarbiyadiisa adaa fasahaadiyey buuri, waxbana kama qaban karo. Sidaas darteed habaarka waalidku waa wax la arko oo dhaca ee ilmaha walaalayaal yaan la habaarin. Haddii aan habaarnana qalad baan ilmaha ka gelaynaa. Ayib, waxaa ka mid a qaladaadka ilmaha laga galo oo kale in la adeegsado 24-ka saacaad ku hadlayso ereyo xunxun. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, mu'minku ma aha midka faaxishka sheega, ma aha lacaanka dadka lacnada, ma aha badiiga afka dheer, qofka aflagaadada badanoo 24-ka saac nacallaa kuu yaaliya, nacallaa kan ka baxay qofka dhahaya, kaas ma aha ka fiican. Mu'minku kaa ma aha. Ilmahaaga hadduu afkaaga bartana, isaguna sida aad tidhi, man shaabaha abaahu famaa dalam baa la yidhaahdaa.
Ilmuhu hadduu waalidkii shabaho, aabbaha iyo hooyada haddaad shabbahdo oo waxay samayn aad samayso, qof dulmi la yimid ma tihid. Maxaa jira? Iyagaa samayn jiray waxaane. Marka waa inaan ilmaha cibaarooyinka xunxunka iyo kelimooyinka inuusan kaa baranin weeyaan. Waxaa ka mid a qaladaadka ilmaha laga galo oo kale in aan la ixtiraamin, istijaabana lagu samaynin, aan la yeelin ilmaha xuquuqdooda. Ilmuhu xuquuq buu leeyahay, xoolo wuu yeelan karaa, fikrad wuu yeelan karaa, fikir wuu yeelan karaa. Inaadan ixtiraamin oo xitaa waxay leeyihiin iyo mataalibtooda ay rabaanna aan la siinin, haddii ay sax tahay waxaasi, iyaduna waxaa weeye khalad ilmaha laga gala weeyaan. Dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa ilmaha warkoodana way maqli jireen. Waxaa la sheegaa qiso nin la yidhaahdo Abu Xaniifa, imaamka acdamka Abu Xaniifa, yaa maalin maalmaha ka miduu soo dhex maray dadka. Wiil yar buu marka ku istaagay oo markuu soo socday bay lugtiisii uu ku istaagay. Wiilkii wuxuu idhi: "Yaa sheekh, alaa takhaafu alqisaasa yowma alqiyaama? Miyaadan qisaas ka baqaynin yowma alqiyaamada? Maxaad iigu xadgudbaysaa?" Abaa Xaniifa halkiibuu ku dhacay baa la yidhi. Waa miir daboolmay, halkiibuu yuu ku dhacay, uu ku suuxay. Markuu soo miirsaday baa la yidhi: "Yaa sheekh, wiilkan yar hadalkiisu aad buu kuu saameeyey, see wuxu jiraa?" "Waxaan ka baqayaa," buuhi, "wiilka in loo laqinay. Akhaafu an luqin, in loo laqinay baan ka baqayaa," buuhi, oo waxa uu wiilku sheegayo wax loo laqinay uu yahay oo xagga samada looga soo sheegay. Sidaas darteed waa in ilmaha la istijaabo lagu sameeyo. Waxaa ka mid a qaladaadka kaloo ilmaha laga galo in lagu barbaariyo fulaynimada iyo waxa la yidhaha inhizaam daakhili, ilmaha calooshiisa iyo in lagu beero isaga dhan qalbigiisa cabsi waxa la yidhaahdo. Waxaa ka mid a hooyadu ilmaha haddii ay rabto maalan inay tiraahdo oo kale, dhakhtarkaa laguu keenayaa, wuu ku durayaa maalan, in la yidhaahdo waraabihii aygii iyo waxaa ku jira dhurwaagii baa meeshan ku jira, in la yidhaahdo guriga mugdiga ah waxaa ku jira waxyaabahaasoo kale. Ilmahaagii waxaad ku tarbiyaysay wax la yidhaahdo isaga dhan jubni iyo fulaynimo inuu qaado. Hadduu marka aad aragtaan, hadda waad aragteen ilmo waaweyn oo guriga aan dabaqa koowaad aan kor u kori karaynin, soo ma? Oo cabsanayo, "Hooya kaale iraac," buu ku dhahayaa isagoo weyn, ama "Aabba kaale iraac." Adaa ku barbaariya. Markuu yaraabaad xoran jirtay mugdiga lama arki karo, inta waxaa ku jira ay, inta waxaa ku jira dhurwaa, bal waxaasaad ilmaha u sheegi jirtay. Marka isna wuu ku koray arrintii noocaas ahay. Ayib, waa khalad ilmaha laga gala wey. Qaladaadka kaloo ilmaha laga galo waxaa ka mid ah alkhawfu zaa'id cala alawlaad, ilmaha in aad iyo aad cabsidooda ay u badato, aad ugu badato, yacni wax yar hadday qabtaan waad u baqaysaa. Hadduu meel yar ilmuhu ka soo dhaco, waxaa weeye adigii hooyada ama aabbaha sida la arkay, ilmihii hadday ku arkaan dhiig yaroo soo gaaray, hooyadu oohin bay qabsanaysaa: "Ilmihii waa iga dhintay, ilmihii waa kan." Cunugii muxuu qaadayaa? Isagiina inuu qaado arrinta noocaasa, khoofka iyo cabsidaasuu qaadaya isaguna. Walidaalika buu isagoo weyn wax yar hadduu ku dhaco oo jirkiisa dhiig uu ku yaallo, yaa wuxuu leeyahay: "Bal arka waxaan somayda arag." Ilmo waaweyn inta hooyada iyo waalidka u yimaadaan iyo aabbaha dhahaya: "Waxaana igu soo dhacay," oo waxaan naf lahayn. Hooyada ayaa ku barbaarisa cabsida noocaasa. Waa iyaduna lagama maarmaan in laga xoroobo oo ilmaha laga daaya qaladka noocaasa. Qaladaadka kaloo ilmaha laga gelayo waxaa ka mid ah in aabbaha iyo hooyadu u oggolaadaan gabdhaha iyagoo mutabarijaad oo qaawan inay baxaan. Gabadhaadii waa gabar weyn bay noqotay, iyadoo qaawan baad u oggolaanaysaa inay jidka marto oo ay meel walba aaddo iyadoo iska qaawan. Walaalayaal, xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu lahaa miyaynaa xusuusan? Sinfaani min ummatii, laba qaybood oo ka mida ummaddan weli maana arag buuhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, wayna imaan doonaan. Labada qaybood maxaa ka mid ah? Nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukht laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha waina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada buu rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa ka mida buu uhi labada qolo oona weli aragoo imaan doona dumar dhar qaba isla markaana qaawan. Bal u fiirsada labadaa adigu jamci oo basiidka isku ah inaad isu keentaa lagaa rabaa. Dumar dhar qaba oo qaawan waan aragnay, soo maa?
Waa waxa maanta joogeed aragteen, waa haweenka dharka gaagaaban qaba ee ku baxaya, waa kuwa saraawiisha ku dheggan ku baxayee qaba, waa kuwa iska qaawaneed aragteen oo jirkeedu uu qaawan yahay, waa kuwa duruucda beer maqaryaha la odhan jiray qaba. Dadkaas oo dhan waa dumar dhar qaba isla markaana qaawan, jannada geli maayaan, meel u dhowna tegi maayaan. Marka arrintaas waxaa laga rabaa waalidku ilmaha inuusan u oggolaanin, marna inaan loo oggolaanin wax la yidhahda gabadhu iyadoo qaawan inay baxdo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qaladaadka kaloo ilmaha laga galo, haddii ilmuhu ay khaldamaan fursad ay isku saxaan inaan la siinin. Maxaan ka wadnaa? Ilmuhu khalad waa gelayaa, 24-ka saa waa la khaldamaa, waad aragteen. Aabbaha iyo hooyadu markuu qalad gadaba waxay u samaynayaan magac gaaray u bixinayaan. Tusaale, ilmahaagii baa been kuu sheegay hal mar. Waxaa loo baahan yahay inaad beenta ka waaniso, xumaanteeda inaad u sheegto, naarta inuu qofka geynaysa aad u sheegto. Laakiin haddaad tidhahda kadaab ama kadaabad, magac baad uga dhigtayba, waa beenaale ama beenaley, magacaasaad ilmihii aad siisay. Khaa'in ama khaa'inad magac baad u samaysay. Ilmihii marka dambe wuxuu samaynayaa naftiisii inuu ku kalsoonaan kari waayo. Marka waa in la siiyo jaanis ilmuhu ay isku saxaan, waa in la siiyo. Waxaa ka mid oo kale khaladaadka laga gala ilmaha in lagu barbaariyo ilmuhu inay war beena keenaan. Haye, seed ugu barbaarin kartaa arrinta noocaas? Waxaad ugu barbaarin inay war beena keenaan. Maanta waxaa la aaday maalan meel baa la aaday, qaraabo salaam baa la aaday, guri kale ilmihii iyo odaygii ama hooyadii way wada tageen, martiqaad baa la idiin sameeyey, guri kalaa tagteen. Caawa markii la soo hido, aabbaha ama hooyadu waxay ilmaha weydiinayaan: maanta maxaad soo aragtay? Gurigii maxaa ka jiray? Sidee la ahaa? Dhar maxaa la qabay? Cuntadu maxay ahayd? Waxaasaa la warsanaya. Ilmihii wuxuu isku dayayaa, waa arrimo xaqiiqa oo culimaadu tarbiya ay leeyihin wax dhacay weeye, inuu marka dambe maalintaa meel la aaday, maalinta labaad wuxuu isku dayay wax alla wixii meesha ka dhacay inuu keeno. Xitaa warku qanciye hadduu keeni waayo, been buu ku soo darayaa si warkaasi war aabbihii hooyadu ku qancaan uu u noqdo. Marka walaalayaal, ilmaheenna beenta yaynaa barin, isagana ha laga ilaaliyo. Qaladaadka kaloo ilmaha laga galo waxaa ka mid a aabbaha iyo hooyadu inay wax badan ka maqan yihiin guriga. Aabbaha iyo hooyadu inay guriga ka maqan yihiin, ghiyaab. Taasna waxaa daliilkuugu ah aabbayaalka. Tusaale haddaan u soo qaadanno, aabbihii wuu shaqeeyaa, 8 saac buu shaqeeyaa, guriga waa ka maqan yahay. Markii shaqada uu ka imaan lahaa wuxuu imaanayaa fadhi ku dir iyo halkaasuu wakhtigii oo dhan ku qaadanayaa. Ilmihii meesha way ka baxeen. Facti kulla dii xaqin xaqah. Ahalka waxay kugu leeyihiin xaq, dadka duyuufta iyo martidu xaq bay leedahay, Allah xaq buu leeyahay, ilmahaagu xaq bay leeyihiin, xaasku xaq buu leeyahay. Qof la arkay xaqiisa in la siiyaa la rabaa, in laysku khaldamo maaha. Walidaalika buu nin la yidhaha Axmed Shawqi ayaa wuxuu leeyahay: laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii talqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Agoonku ma aha ka aabbihii iyo hooyadii ay dhinteen, ee agoonku waxaa weeye midka ay dhaleen aabbi iyo hooye ka mashquulay oo iskaga tegay, kaasaa agoon la odhan karaa. Ayib, waxaa ka mid a, walaalayaal, qaladaadka kaloo ilmaha laga galo inaan u qasadno uun tarbiyada jismiga iyo waxaan la yidhaha qofka ilmaha jirkiisa in la barbaariyo. Waxaa weeye dhakhtar baad ula cararaysaa, cunto wanaagsan baad u keenaysaa, hurdada iyo waxaad ugu dadaalaysaa xilliyadiisa, laakiin ma tarbiyaynaysid ruuxdiisa, tarbiyayn maysid. Diinta suu ku yahay iyo wax fiican uma sheegtid, cabsida Allah kuma xirtid. Yaa khaadima aljismi kam tascaa liraaxatihi, atacibta nafsaka fima fiihi khusraanu, aqbil cala alruuxi fastakmil fadaa'ilaha faanta biruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad ku wareertay baa la yidhi jismigan iyo waxaan wax taraynin oo qabri looga soo tegi doono inaad barbaariso, laakiin waxaad halmaantay ruuxii qofka binu aadamka iyo qalbigiisii. Binu aadamkuna qof wuxuu ku yahay xagga ruuxduu ku yahay, ee jirkaaga weyn iyo buuridaadu waxba tari mayso, waxba qaban mayso. Ayib, waxaa ka mid a, walaalayaal, qaladaadka kaloo ilmaha laga galo inaan iska halmaano tarbiyadoodii oo loo halmaamay ilmaha Acdaadeenna inay un iyaga loo daayo keli ah, oo adigu wakhtigaagii aadan war ka haynin ilmuhu maxay qabtaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ilmahaaga iskoolkiisa iyo daraasada uu soo qaato, maadooyinkiisa war kama haysid, meelaha uu tago iyo mintuu aado war kama haysid, dad kale aad ku sii daysay. Walidaalika walaalayaal, waman yakun ilghuraabu lahu daliilan yamuru bihi calaa jiifi lkilaabi baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa tukaha, qofkii tukuhu daliil uu u noqdo, uu hor wado, yacni qofkii raaca tuke siduu u sii wado wuxuu u geynayaa ay baktiyey buu kuu geynayaa. Sidaas darteed ilmaheenna waxbarashadooda haddaan halmaanno, innagana waxaa weeye ilmo noocaasaa kuu soo laabanaya. Ayib, waxaan rajaynaynaa tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tujra cala alyabisi alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Qof garbaha laga xiray oo intaad labadii gacmood iyo labadii lugood ilmihii ka xirtay haddaad tidhahdo badda ku tuurto oo tidhahdo badduna yayna ku qoynin oo biyaheeda iska ilaali, ka warrama, suuragal ma tahay? Suuroobi mayso arrinta noocaasi. Walidaalika ilmaheenna maanta intaan iskuulaadka u dirnay waxay qabtaan iyo waxay bartaan ayna war ka haynin, waxay la mid tahay qof intii bad lagu tuuray layidhi biyaha iska ilaali. Suuragalla ma aha, isagoo beddelan buu kuu soo laabanaya. Waxaa ka mid a walaalayaal qaladaadka kaleoo ilmaha laga galo in adduunyada un lagu xidho oo hamiga ilmaha dhan aan ka dhigno adduunyada un keliya in lagu xidho. Ilmihii haddii uu wax yar uu sameeyo waxaad leedahay mustaqbalkaagii iyo future-kaagii waa khasaaro. Maadooyinka haddaad ku dhacdo ood galaaska ka keeni weydo ee haddaad imaan weydo, waxaa weeye waad khasaartay adduunkaagii. Laakiin ma tiri walaalayaal, salaadda haddaad tukan weydo, shanta waqti aad tukan weydo, masaajidda la aadi weydo, khasaaraad ku jirtaa? Ilaan salaaddii iyadaa hoggaaminaysa qofka iyo acmaashiisa dhan iyadaa hoggaaminaysa, taa ma u sheegtaa? Marka ilmaha yaan keliya lagu xidhin adduunyada iyo future-kiisa keliya yaan laga dhigin waxa uu baranayo iyo mustaqbalka adduunyada keliya. Adduunyadu mustaqbal ma aha walaalayaal, aakhare ayuu mustaqbalku naga jiraa. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha kaleoo khaladaadkaoo laga galo ilmaha sukhriya iyo jees-jees ra'yigooda inaad u qaadato. Tusaale haddaan soo qaadnay, ilmihii taluu soo jeediyey, inuu hadluu bilaabay, inuu wax kuu sheego ayuu bilaabay, ama aabba ama hooyo waxaanoo kala samee. Waxaad leedahay, ma haddaad adigu ii bilowday inaad hadasho? Hadda miyaad ii bilowday inaad hadasho? Waxaa lagu celinayaa ilmuhu isagoo muxaawir ah oo hadlaya oo wanaagga raba buu soo dhashaa. Wa naxnu naqtulu alxiwaar, annagana xiwaarkaa iyo warka uu ku weydiin baan dilaynaa haddaan nahay waalidiin. Marka ra'yiga ilmaha waa in la qaato. Haddii ilmaha ra'yigooda aan qaadanno, maxaa ka dhalanaya? Wuxuu dareemayaa cizuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa sharaf, wuxuu dareemayaa hiqo in lagu qabo, wuxuu dareemayaa qof adigu gadaal isagu laaba. Aabbaha iyo hooyadaa weligaa ma kula tashadeen? Haddii ay maalin kula tashadeen, weli taladoodii waad xusuusataa. Laakiin haddii ayna kula tashanin, mar walbaba haddaad fikrad keento waa lagaa celin jiray. Walidaalika marka dambe isku dayi maysa adna inaad wax fikradaha keento. Maxaa jira? Haddiiba aad war keento fiican waa la celinayaa. Walaalayaal, qaladaadka kaloo ilmaha ka galla waxaa ka mid a wax la yidhaahdo mubaalaqa iyo xadgudub inaan ku samayno ilmaha malaha aan ka qabno inaan ku xadgudubno. Maxaan ka wadnaa? Aabbaha iyo hooyada qaar baa waxay u maleeyaan ilmahoodu marna inayna khaldamin. Xitaa haddii loo soo sheegay ilmahaagu inay khaldameen, waxay leeyihiin ilmahaygu qalad ma samaynin. Waxaa hooyada lagu yidhi wiilkaaga iyo wiilkii hebel baa inta isku dagaalamay oo ku dagaalamaya, waxay leedahay aniga wiilkaygu weligayba wax ma gardaraysanin. In ilmahaagii haadal xad aad gaadho ood u malayso uun weligaa ilmahaagu wax fiican un inuu isagu hayo waa khalad weeyaan. Waa inaad ogaato ilmahaagu wanaagna inuu samayn karo, khaladna inuu samayn karo. Waxaa opposite-keeda ah ilmaha inaad mar walba khalad u malayso oo waxa la yidhahdo dhanniga ah iyo malaha aad ka qabto mar walba inuu yahay mid xun un. Ilmahaagii wuxuu ku yidhi maanta galaaska markii la tagay iskuulka number one baan galay. Wuxuu ku yidhi masaajidka markii tartanka laga qaaday qur'aanka anaa one galay, akhlaaqda one baan galay. Waxaad leedahay beenta naga daa, weligaaba akhlaaq fiican laguguma arag. Beenta naga daa, weligaaba waxbarasho fiican lamaada imaanin. Taasi marka ilmihii maxay dhaxalsiinaysaa? Inay ku abuurto wax la yidhaahdo ilmihii inhizaam inuu sameeyo. Maalinta dambe waxbarashadii hadduunaba aabbuhu soo dhowaynaynin, isaguna faruhu ka qaadaya marka dambe. Marka labadaa dhinac waa laba dhinac oo khaldan mid waliba lagu sameeyo ilmaha. Ayib, qaladaadka kale waxaa ka mida walaalayaal Ee isagana inuu aabbuhu xusni iyo murug uu muujiyo haddii gabdha ay u dhashaan. Aabbayaalka qaar baan gabdhaha jeclayn, hooyooyinka qaar baan jeclayn gabdhaha iyaguna. Sidaas darteed caqiidadaa iyo fahamkaasi wuxuu ahaa faham xun buu ahaa oo waagii jaahiliga jiri jiray gabdhaha lama jeclayn, wiilashana waa la jeclaa. Laakiin islaamku wuu noo simay. Gabadha iyo wiilku waxyaabo sharciga lagu kala saaray ma ogiye, xagga aabbaha Allah hadduuna siiyo waa isku mid weeyaan. Yahabu liman yashaau dukuuran wayahabu liman yashaau inaas. Ilaahay qofkuu rabana rag buu siiyaa, qofkuu rabana wiilal buu siiyaa, qofkuu rabana wuu isagu daraa, qofkuu rabana caqiim buu ka dhigaa iyo mandhalays oon waxbaba aan dhalaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hibadii uuna siiyey iyo cadiyadii rabbina siiyey baan inagu markaa dagaal aan kula jirnaa. Marka taasna waa khalad walaalayaal lagu samaynayo. Waxaa ka mid a qaladaadka kaloo ilmaha aan ka gallo wasaa'isha tarbiyaysa ama waxyaabaha ilmaha tarbiyada xun keena aabbaha iyo hooyadu inay keenaan baa ka mid a guriga. Waa qalad. Maxaan ka wadnaa? Cajalada xunxun oo fiidiyihii aad aragteen ee waxyaabaha xun laga fiirsanayay baa guriga la keenay, buugaagtii xunxumaa ayaa guriga la keenayaa. Marka adiga ayaa ilmahaagii waxaad u keentay akhlaaqdii xumayd, adigaa baraya ilmahaagii. Wax xun baad adigu fiirsanaysaa, isaguna dhinacaaguu fadhiyaa. Dhowaan markuu weynaadana wixii aabba fiirsan jiray iyo hooya fiirsan jireen buu isna rabaa inuu fiirsado. Marka waa akhlaaq xun oo ilmaha aan barayno wey. Waxaa ka mid a akhlaaqda aan fiicnayn iyo tarbiyada khaldan munkaraadka in ilmaha hortooda lagu sameeyo, waxyaabaha xunxunka in ilmaha hortooda lagu sameeyo, iyaduna wax fiican ma aha. Hooyadu haddii ay maalan ilmaha hortoodii dhar la'aan ay ku tahay maalan, haddii ay xumaan kale hortoodii ku samaynayso, aabbihii hadduu hortoodii ku samaynayo, waa isaguna khalad ilmaha laga gelaayo weeyaan. Walaalayaal, khaladaadka kaloo ilmahaan ka gelayna waxaa ka mid a mushkilaadka iyo broboleemka tirada badan oo labada ruux dhex maraya, odayga iyo xaaska waxaa dhex mara 24-ka saac labadooda dhibaatada ka dhex taaganta, hadal baa dhex maraaya, waa aflagaadaa dhex maraysa. Ilmuhu markaa wuxuu dareemayaa sijni iyo xabsi inuu ku nool yahay, wuxuuna isku dayayaa inuu meeshaan iskaga baxo. Walidaalika baan aragnay ilmihii oo duur galaynayo oo gurigaba jeclayn inuu u soo laabto. Maxaa jira? Guriga mashaakil baa uga horreeya, aabbe iyo hooyadaa mar walba isku qaylinaayo, ilmihii wanaag ma helaayo. Saas darteed waa khalad kale oo iyadana laga gelayo ilmihii weeyaan. Waxaa ka mid a khaladaadka tasarufka ilmuhu ay la imaanayaan inaan iska halmaansannahay baa ka mida oo tasarufkoodii aan la ogeyn. Maxay sameeyaan ilmahaagu? Waa qalad kale isaguna. Waxaa loo baahan yahay tawjiiha iyo waxaa la yidhahda inaad mar walba ilmahaagii la socoto waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa ka mid a madaarista iyo iskuulaadka ilmuhu ay dhigtaanba inaadan u aaba yeelaynin. Tusaale haddaan soo qaadno, waxaa jira tusaale madrase islaamiya oo laga barto, islaami iskuul baa inta ku yaal, kii kaleoo publicgeena intuu ku yaallaa. Dan kama lihid ilmahaaga meeshuu tagaayo. Waxaad leedahay subaxii baabuur baa u yimaada, ilmaha baabuurkaa qaada, marka iskoolkuu dhigtaa. Waxaa laga yaabaa xitaa inaynan lacag badan kaaga baxdeen midkan iyo labadan kale, xitaa kuwan kale naftoodu publicgii hadduu kala akhlaaq fiican yahay, dan haddaada ka lahayn, waa inaad ilmahaagii meesha fiican la raadiso, waa lagama maarmaan walaalayaal. Ayib, khaladaadka kaloo ilmaha laga galo waxaa ka mid a in been loo sheego. Haddii ilmahaaga been aad u sheegto, beenta adaa baray, wuuna ku barbaaraya. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin maalmaha ka mid ahayd xaafad buu soo booqday. Markii u yimid xaafaddii, wiil yarna wuu joogay, hooyadiina way joogtay. Wiilkii yaraa wuxuu isku dayay inuu baxo. Hooyadu waxay tidhi, kaale hooye, waxbaan ku siinayaa. Rasuulku wuxuu yidhi, maxaad siin rabtaa? Waxay tidhi, timir baan siinayaa. Wuxuu yidhi, haddaadan siin lahayn waxaa laguu qori lahaa been baa laguu qori lahaa. Marka ilmaha walaalayaal isagana yaynaan been u sheegin oo beenta ha laga ilaaliyo. Ayib, qaladaadka kaloo ilmaha aan ka gallo, bal maanta kuwa ugu waaweyn ka mida meeshan aan ku nool lahay, waxaa ka mida ilmaha waxa ay quutaan inuu yahay xaaraan ama shuhba ay ku jirto oo uusan sax ahayn. Ma cadda. Waalidkii, aabbihii, hooyadii, reerka biilkiisu muxuu ku taagan yahay? Fulistaanba khaladay qaataan. Dakhliga soo galiya inkamkooda run kama sheegaan, been bay ka sheegaan. Lacago kale oo beenaa soo gala. Odayga iyo odayaddu way kala nool yihiin, laba guri bay ku kala nool yihiin, khalad kalaa meesha soo galay.
Waxaaba taa ka daran xaaraan kale oo loo bereeraynin baa la qaataa. Waxaas oo dhan ilmahaagay ka jaran yihiin. Akhlaaq fiicanna ha ka sugin, diin fiicanna ilmaha ha ka sugin haddii noocaa aad ku tarbiyeyso. Walaalayaal, ilmaha waxa lagu tarbiyeeyo, waxyaabaha la quudiyo, isku day inuu madcamkoodu noqdo wax xalaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxay quutaani waa xaaraan, wixii lagu anqariyo waagu dhashay xaaraan buu ahaa, waxa ay malbaskoodii dharkay qaataan waa xaaraan. Markaasaa wuxuu leeyahay yaa rabbi, yaa rabbi, see loo ajiibayaa qof noocaas? See loo yeelayaa? Waxaaga dhan baa xaaraan ka samaysan. Ayib, waxaa ka mid a walaalayaal qaladaadka kaleoo ilmaha aan ka gelayno inaynan ku tarbiyaynin ilmaha soonkii iyo salaaddii iyo cibaadaadkii inuu ku xirmo. Salaaddii waad ogsoon tahay oo acmaasha dhan waxaa la yidhi iyadaa hoggaamisa. Haddii ay fiicnaato acmaasha kalena way fiicnaanayaan, hadday xumaatana way wada xumaanayaan. Soomkuna waxaa weeye qalbiga ruuxda ayuu qofka u dhisaa. Marka waa inaan ku tarbiyayno arrimaha noocaas. Ilmahaaga isagoo yar baa la rabaa inaad soonka u sheegto, ha soomo, ha kula soomo. Bishan Shacbaanaan ku jirno waa bil hadda soonka waa la badiyaa. Ilmaha yaryar sooma dheh, saddexda maalmood ayaamulbiidkaa sooma dheh, khamiista soon dheh, isniinta soom dheh. U sheeg maalmaha noocaasa in la soomo wanaag buu ka qaadayaa. Tarbiyada khaldan waxaa ka mida ilmaha haddii loo yimaado inaan la salaamin. Ilmaha haddii loo yimaado waa in la salaamo, iyagoo yaryar xitaa in la salaamaa la rabaa. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam intuu u yimaado ayuu ilmaha salaami jiray. Markaasuu intuu u yimaado iyagoo yaryar uu madaxa u salaaxi jiray, wuuna salaami jiray. Marka haddii aadan salaamin ama aad u malayso, waxa weeye inayna waxba u taraynin salaamtaani, waxaa weeye arrin khaldan weeyaan. Waxaa ka mid a qaladaadka kaloo walaalayaal ilmaha aan ka gallo isti'daanka inaynaa barin iyo guryaha markay soo galaan ilmuhu siday u aadaabta u qaadan laha inaan la barin. Tusaale haddaan soo qaadno, ilmahaagii weligaa maada u sheegin aabba iyo hooyo guriga haddaad soo gashaan idan qaata maada dhihin oo ma soo galaa dheh, isagoo iska ordi buu marka kuu soo gelayaa. Walidaalika baad ogtihiin qur'aankeenuna wuu nooga hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum halaaa maraat min qabli salaati alfajr wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wa min bacdi salaati alcishaa halaau cawraatin lakum baa layidhi. Dadka laga hadlaya saddexdan xilli waa kuwee? Waa kuwa laga hadlayaa waxaa weeye waa ilmaha yaryaroo weli aan qaan gaarin. Waxaa la yidhi ilmahaan qaan gaarin saddex xilli guriga waa inay idan u qaataan oo inay iska soo gelin, waa yaryarka. Saddexdaasi waa wakhtigee? Waa xilliga salaadda duhur ka dambaysa oo waxoogaa guriga lagu qayluushanayo la yar seexdo. Waa xilliga salaadda subax ka horraysa, waa xilli la hurdo, iyo salaadda cishaa'iga kadib. Xilliyada ilmaha yaryari gurigayayna iska gelina idan iyo oggolaansho waa inay qaataan. Haddiiba ilmuhu ay qaan gaaraan, iyagu waxay la mid yihiin dadka waaweyn bayba la mid yihiin. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Hadday weynaadaan iyagu mar walba waa inay yidhahdaan ma soo gala. Walidaalika ilmihii haddaadan barin isagoo iska orday, labadii qoyska ahaayoo haddee iska jiifo sariirtoodii jooga buu cunug yaroo ordi kuu soo gelaya. Markaasaad le inkaari ku dhacdaygaan ordayo oon 24-ka saacaan istaagaynin, xaguu ka yimi, muxuu ahaa? Oo ilmaha maxaa loo habaaray? Adiguba ma barin aadaabta fiican. Marka sidaas darteed walaalayaal ilmaha waa in aadaabta la baro. Waxaa ka mid a oo kale waxyaabaha khaladaadka ilmaha aan ka gallo in damac adduunyada oo keliya ilmaha mar walba lagu xiro oo adduunyada uu damco. Waxaa ka mid a ilmaha oo kale waxyaabaha aan ka gelayno isaguna khaldan inaan ra'yigooda la soo qaadin oon waxba laga soo qaadin. Waxaa ka mid a khaladaadka kale wakhtiga siday uga faa'iidaysan lahaayeen inaan loo sheegin. Walaalayaal, qiyaamada marka la tago rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam su'aalo ilaa afar ama shan abaa jiri doono dadka la weydiin doono. Haddii aadan ka soo bixin interviewga lagaa qaadayana aadan meella u gudbaynin. Waxaa ka mid a shabaabnimadaadii iyo dhallinyaronimadaadii inteed ku tirtirtay, cumrigaagii maxaad ku dhammaysay. Marka ilmaha waa in loo sheego sidii wakhtiga looga faa'iidaysan lahaa, waa inaan barno weeyaan. Waxaa ka mid a oo kale waxyaabaha khaladaadkaa ilmaha mucaamalada aan la samaynayno tadabdub wax la yidhaahdo iyo isburrin inaan ku samayno. Aabbuhu waxbuu u sheegayaa, hooyaduna wax kale u sheegaysaa.
Mararka qaar ilmihii naftiisii baa laga yaabaa inaad mucaamalo aan samaynay aan farxad aan u muujinno, marna khalad baan u muujina. Tusaale haddaan ka soo qaadno, aabbaha iyo hooyada hadduu ilmuhu aflagaadeeyo ama uu caayo iyagoo keligooda, waxaa laga yaabaa inay iska qosqoslaan oyna waxba dan ka gelin. Laakiin marti kuu timid hadduu aflagaadeeyo, waxaa laga yaabaa ilmaha inaad canaanato ama aad disho. Yaa saxa marka? Ma sidan in la caayo oo la aflagaadeeyaa saxa mise in laga daayo? Ilmuhu ma garan karo. Marka mucaamalada ilmaha lala samaynayo waa inay hal mid noqoto. Marka dadku kula joogaya, markaad keligaa tahay, labadaba waa inay hal mucaamalo ilmaha lagula dhaqmo, waa lagama maarmaan. Qaladaadka kaloo ilmaha laga gala waxaa ka mid a mar alla markay ooyaan oo keliya in wax la siiyo waa qalad. Ilmaha nin baa u yimid, nin la odhan jiray Maalik ibnu Nabi, siduu Doctor Moxamed Asabaaq nin la yidhaha soo warinaayo. Ninkaa markuu u yimid wuxuu ku yidhi, "Niyow, tarbiyada saxdaa ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Ilmahaagu meequu jiraa?" Wuxuu yidhi, 3 bilood buu jiraa. Wakhtigii la tarbiyayn lahaa wuu dhaafay, buu yidhi. Waan la yaabanaa, buu yidhi, xilligaa xitaa ana waxaan u malaynayay, buu yidhi Maalik ibnu Nabi, mubaalaqa inaan ku samaynayo, xadgudub in arrintaa markaan sheegayay, laakiin waxaan ogaaday inay sax tahay. Siduu ku ogaaday? Hooyadaan u tegay, buu yidhi, gurigii baan tegnay, odaygii baa i kaxiyey, ilaa ilmaha inuu tarbiyayaa la rabaa. Markaan guriga tegay waxaan arkay, buu yidhi, mar alla markuu cunugu ooyo hooyadu naaskay siinaysaa, ooyinta markuu daayana way iska dhigaysaa. Waxaan ogaaday, buu yidhi, wixii aan sheegaya inuu run ahaa. Sidaas darteed maxaa saxda waxay keenaysaa, buuhi, haddii intuu weynaado xuquuqdiisii iyo xaqiisii la qaato oo shir la soo fadhiisto oo laga shiraayo arrintii iyada ahayd, dadka shiraaya intuu soo baxo halkan oo kala yimaado manasada meeshaan ay fadhiistaan dadku, intuu yimaado halkaas intuu ku galgasho inuu ku ooyayaan ogaaday buuri. Maxaa jira? Wuxuu mooday ooyintu wax walba inay u keenayso. Marka waa qalad taasina ilmaha laga gelaayo weeyaan, walaalayaal. Markuu ooyo oo keliya in wax la siiya maaha. Waxaa ka mid a waxyaabaha khaladaadka oo ilmaha aan ka gelayno muraaqaba zaa'id ah, ama inaad ilmaha aad u daba taagnaato, wax alla wuxuu samaynayo aad daba istaagto. Aabbayaalka iyo hooyooyinka qaar baa qolka ilmaha u daba maraaya, waxay soo fiirinayaan komodiinkiiyo waxyaabaha ku jira, muxuu keensaday. Waxay samaynayaan sariirtiisa, dharkiisa, jeebkiisa waxa ku jira. Qaar baa inay sigaar inuu ilmuhu cabeeyo in kale, qayb baa waalidka intay ilmaha soo qabtaan afkiisa ayay ka urinayaan. Waxaasoo kale tasarruf khaldan weeyaan. Ilmaha waxaa loo baahan yahay markaad tarbiyaynayso inuusan ku dareemin, inaad daba socoto inuusan saa u ogaanin, inaad ilmahaaga iyo adigu saaxiibbo noqotaan baa lagama maarmaan ah. Waxaa ka mid a qaladaadka kale ilmaha inayna waalidiinta qaar u caddayn karin oo ayna maaragtay saraxa u sheegi karin. Walaalayaal, laba arrimood oo khaldan ayaa ka mid a, insha Allah, qaybaha ugu dambeeya. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa kakanaanta iyo adkaanta tirada badan ilmaha in lagu sameeyo, ama tasaahulka tirada badan ilmaha, ama jacaylka badan in lagu sameeyo. Arrinta ilmahaagood aad u jeclaato oo wax alla wuxuu qabsanayana aad u malayso inuusan qabsan karin oo adigu u qabato, arrintaasi kama yara tan aad adayga, labaduba waa tarbiya khaldan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay ilmuhu hadduu wax qabto inaad samayso ood ilmahaaga haddii uu wax qabto aad la timaado. Haddii uu wax qabto wax fiican haddii uu la yimaado inaad uga mahad celisa ayaa loo baahan yahay. Haddii kale uu wax khaldan la yimaadana inaad si deggan iyo tartiib ugu sheegto ayaa loo baahan yahay. Marka arrintaasi waa arrin ku noqon karta ilmaha khalad. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha khaldan maantana waddankan munaasab waa in la ogaado. Ilmahaagii khalad buu sameeyey. Markuu khalad sameeyey guriga waad ka cayrinaysaa. Haddii guriga aad ka cayriso, intuu aadayaa ilmihii? Tarbiyadaas muqaarana waa aad ku samaysaa ama isbarbardhig tii waagii hore iyo tan maanta ah, waa laba kala gedisan wey. Waagii hore ilmaha guriga waa laga cayrin jiray. Haddii laga cayriyo wuxuu u tegi jiray reer hebel, reer hebelna way soo celin jireen. Xitaa ilmaha cunto lama siin jirinoo waa la soo celin jiray. Waa ina hebel oo gurigii ka yimid baa la leeyahay, orod gurigiinna aad. Laakiin maanta haddii ilmaha guriga laga cayriyo, ma la soo celinayaa? Wax kuu soo celiya heli maysid. Haddii aad guriga ka tagto, magaalo kaleoo taada ka fiican buu helayaa, baabuur buu helayaa, asxaab kaluu helayaa, lacag buu helayaa, wax walba wuu helayaa. Sidaas darteed ma shaqaynayso maanta ilmaha in guryaha laga cayriyo. Haddii ilmahaagu qalad galo, Inaad waxaa laga yaabaa inaad qalad yar uu ilmuhu samaynayay. Tusaale, wiilkaagii oo sigaarka cabbi baad aragtay, gurigaad ka cayrisay, berri isagoo khamro cabbi buu kuu imaanayaa. Maxaa jira? Kuwo khamrada cabbi u tegey, iyagaa soo dhoweeyey, guriga waa looga yeerayaa. Marka arrintaasi, walaalayaal, guryaha in maanta ilmaha laga cayriya wax shaqaynaya ma. Ayib, waxaa kaloon shaqaynaynin waxaa la yidhaha tadakhulu alaakhariina fi tarbiya. Awowgu inuu tarbiyada qaybo ka mida maanta soo dhex galo, qaybana sax weeye inuu soo dhex galo. Maxaan ka wadnaa? Awowgu wuxuu ogaan jiray ilmaha oo hadduu wax sameeyo la dilo, ilmaha oo guryaha laga cayriyo, intaasuu yaqiinay, laakiin ma ogayn ilmaha oo sidana maanta ma garanaynin. Marka dadka garanaya tarbiyada iyo waddamadan wax ka fahmaya waa in loo daayo. Waxaa laga yaabaa waalidka aabbuhu inuu maanta uga tarbiyo fiican yahay awowa oosan fahmaynin waxa meesha ka jira, laakiin awowa waxyaabo laga qaadanayaa jiro, in laga qaatana ay fiican tahay. Waxaa ka mid a shujaacada iyo geesinimada, waxaa ka mid a karamka iyo deeqsinimada. Innagu maanta deeqsinimo ma naqaano, soo ma? Guryaheenna waxba lagama martigeliyo, laakiin waagii hore reerka ardaagiisa iyo hortiisa waxaa fadhin jiray dad martiya baa mar walba iska fadhin jiray. Waxaa laga rabaa awowgu waxyaabaha u yaqaano, waxaa ka mid a runta ayaa ka mid a. Marka umuurtaana awowga ayaa looga dambaynayaa. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha khaldan ilmaha oo loo diro meel aan ahayn magaaladaada inaad tidhaa wax ka soo baro. Waa teenager, waa ilmo yar oo muraahiqa, waxaad tidhi kullejka magaalo hebel ka gal, halkaa jaamacadda ka baro, iskoolka meel hebluu ilmihii ka dhigtaa ama waddan kaluba ka dhigtaaba. Ood ogtihiin waddamo kalea ilmaha loo diraa. Ilmahaasi waxaa weeye mafaasid tiro badan iyo mujtamacan iyo bulshadan aragteen ee wada qaawan ee dhibaatada samaynaysa oo akhlaaq xumada ku dhaqmaysa ayuu dhinac ka raacayaa. Marka iyaduna waa arrin khaldan weeyaan. Qaladaadka kaloo ilmaha laga gala waxaa ka mid a hooyada in la xaqiro. Aabbuhu hadduu hooyada xaqiro ama hadduu aflagaadeeyo ama haddii uu canaanto ama sidii waagii hore la samayn jirayba hadduu dilo, hadda laisma dili karaan u malayne, haddiiba uu dilo, umuurta noocaasa ilmuhu wuxuu ka qaadanayaa dhaxal. Laba arrimood buu ka qaadanayaa, waa inaad u fiirsato labada arrimood. Labadoodoo marka la isku geeyana waalidka oo aabbahabaa khasaaro ku qaba. Arrinta koowaad, inuu u maleeyo ilmahaagu marka arto hooyadii oo la canaananayo oo la aflagaadaynayo ama la dilaayo, inuu u maleeyo hooyadu wuxuu fahmayaa inay tahay qof tabar daran oo daciifa oo u baahan in la difaaco. Hooyada waa in la difaaco. Ilmahaagii wuxuu gelayaa marka inuu hooyadii kaa difaaco oo dagaal uu aabbaha ku sameeyo, ilaan hooyadii oo kaa tabar daran baad dilaysaaye. Arrinta labaad oo ilmuhu meesha ka qaadanaya waxaa weeye inuu u maleeyo hooyadu wax la dilo un inay tahay. Mar walba odaygu hooyada waaba aflagaadaynaya, cunuguna wuxuu u maleeyey hooyadu wax la aflagaadeeyey inay iyadu tahay, isaguna berri aflagaadu ku bilaabayaa. Qaladna inuu ilmaha looma fahmi, maxaa jira aabbihii baa waxaan samaynayay. Labada arrimoodba marka la isku darana aabbaha khalad ku qaba, isagaa khasaare ku qaba. Ilmihii ku caawin lahaa, ku garab istaagi lahaa, waxaa weeye dhinacaagi waa ka baxay. Marka walaalayaal, taasina waa khalad kale weeyaan. Qaladaadka kaloo ilmaha aan ka galla waxaa ka mid ah asdiqadiisa iyo saaxiibbadiisa inaan la ixtiraamin, waa khalad. Waa in aabbihi iyo hooyadu ay ixtiraamaan ilmahaaga saaxiibbadii, waa inaad ixtiraamto weeyaan. Wiilka wiil baa la da'ah, gabadhana gabarh baa da' la ah. Dadka aan ka hadlayna la ixtiraamaya kuma jiraan wiilal iyo gabdho xiriiraya oo xumaan ka xiriiraya, kuwaasi meesha kuma jiraan. Ama ka mid ma aha kuwo xunxun oo iyaguna ah ilmuhu uu ku faraq xiranayo, kuwaas waa inuu ka celiyo, waana inuu u sheego sababka uu uga celinayo. Tusaale haddii aan soo qaadno waxyaabaha khaldan ee waalidku samaynayo, taleefon baa loo soo diray wiilkaaga, wiil kalaa u soo diroo saaxiibkiia, ama gabadhii baa taleefon gabarh kale u soo dirtay. Isagoo maqlayu wuxuu leeyahay ma jooga hebel, wiilkiina wuu dhegaysanayaa, ma jooguu leeyahay, ama gabadhii heblaaye ahayd ma joogto.
Qofka la soo xidhiirina qof fiican weeye. Ilmihii arrintaas wuu ka xumaanayaa, dhaawac weyn bayna u geysanaysaa. Dhowaanna wuxuu gelayaa adiga dabamaro suu kugu samayn lahaa, siduu ula xidhiiri lahaa, mar walba dabamaruu ku soconayaa hawshiisii. Beenna wuu baranayaa oo wuxuu bartay, waxaa tidhi ma joogaa aabbihii, ma joogaa, telefon baa la soo diray, aabbihii ma joogaa, waxaad ku tiraahdaa baad leedahay ma jooga ku dheh, adaana u sheegaya. Qaar waxaa la sheegay aabbayaalka iyo hooyooyinka oo dhahaya iyagoo way hurudaa ku dheh, way hurudaa, wayna soo jeedaa oo iyadaasaa u sheegaysa. Ama aabbihii baa wuxuu leeyahy wuu hurdaa ku dheh, markaasuu leeyahy cunugii wuu hurdaa, berri muxuu baranayaa? Waxaan wax saa loo sheegay inay tahay. Haddii laakiin saaxiibbaha ilmaha la soo xidhiidha kuwo xunxun hadday yihiin, waa sax aabbihii hooyadu inayna taleefonka siinin, laakiin waa inay u sheegaan oo yidhaahdaan inaad la xidhiirto gabadhaa heblaayaa ma ogoli, ama wiilka inaad la xidhiirto ma ogoli, dad xunxun weeye, adigana xumaan bay ku barayaan ee iska ilaali in la yidhaahdo. Marka arrinta noocaasa walaalayaal waxaa loo baahan yahay asdiqada iyo rafiiqa wanaagsan in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Rafiiquna rafiiqa wuu ku daydaa, qofku qofka saaxiibka wuu ku dayanayaa, wax alla wuxuu sameeyey ayuu samaynayaa. Waxaa ka mid a insha allahu tacaalaa oon ku soo gebagabaynaynaa khaladaadka laga gala ilmaha, waxaa ka mid ah in darbiga ama dilka waxa la yidhaahdo lagu sameeyo ilmaha la dilo oo si xun loo dilo, ama tawxiidu darbi waxa la yidhahdo la sameeyo oo dilka naftiisii hadduu wax yar sameeyo iyo hadduu wax weyn sameeyo iyo hadduu khalad inta oo dhanba hal nooc loo wada dilo oo ilmihii aad si xun u wada disho. Walaalayaal, qisada la yaabka ee dhacday oo wax dhacay oo la hayaa waxaa ka mid a aabbo wiilkiisii dilay. Marka siduu u garaacayo u dilaayey, markii dambena inuu xarig intuu soo qaatay buu labada gacmood ka xidhay. Labada gacmood intuu ka xidhay buu guri meel dheer ka soo laalaadiyey oo halkaa ku xidhay. Ilmihii muddo badan buu meeshii ku xidhnaa, aabba iga fur u noqon maaye. Markii dambe wuu u yimid oo wuxuu damcay inuu ka furo. Hadduu yimid waxaa dhacay inuu dhiiggii dhiig roor wixii la odhan jiray dhiiggii wiilka inuu kala xirmo. Dhakhaatiir baa loo yeedhay. Dhakhaatiirtii waxay sheegeen in labada gacmood in la gooyo ma ogiya ayna faa'iido lahayn. Maxaa jira, gacmihii way xirmeen, dhiiggii baa ku xirmay. Waxay dhaheen waa in gacmaha la jaro. Markii u dambaysa waxay tagtay in labadii gacmood la gooyo cunugii. Markii labadii gacmood la jaray yuu wiilkii yaraa, waa ilmo yaroon waxba garanaynin, yaa waxaa la yidhi aabbahabaa sidan kugu sameeyey. Wuxuu leeyahay marka aabbo gacmahaygii ii soo celi, mar dambe wax samayn maaye, mana garanaayo wuxuu ku hadlaayo. Aabba gacmihii ii soo celi, wuxuu u arkaa wax aabbihii ka qaatay inuu loo soo celin karo, waxbana ma soo celin karo, xilligaa wax ma qaban karo. Weligii waalidkaas maxaa weligii oo waxaa ku jiraysa inuu mar walba xasara iyo qoomama waxa la yidhaahdo. Marka walaalayaal, hadday dhacdo ilmaha in waxoogaa la edbiyo, waxoogaa akhlaaqda la baro, waa lagama maarmaan, laakiin in la dilo ma aha. Marka in sha allahu tacaala muxaadaradeenna intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina muxamedin wasaxbihi ajmaciin.